Meeleraay taas oo beeran leero geeske.
Yaala yaala gatay.
Mayadila yaamina.
Madan wilaadka waa.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow iyo weliba geeka gurija ka booqday Salaada Xasan Cabdinuur oo kumad hayti dadka baahida gaarka ee qabo maleeshiyada Al-Shabaab waxaa barakiciyeen islamarkaasina ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiye Shiine Macalin Nuurow iyo booqashiisa ka toosa hayta hilla muuqaal iyo gabirtan isugu daawadiyo bara bulshada. Salaada Xasan Cabdinuur oo ee gabar xaamale iyo gudoomiyaha gobolka Bakool uusan kaseedii gurije islamarkaasina ku wareysaday xaaladda guud iyo sideedaha teeta. Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow iyo Salaadan ballan qaaday intii mar walba garab surumi doonaan maamulka gobolka Bakool. Mayban isu gudoomiyaha Salaada deersiyey deeq yar oo ku kooban bur, bariis, sokor, tamar, saliid iyo weliba lacag kaash ee.
Wali macnaha runtii macnaha meel raayis ee ciidanka faraxsanaa angana ariitin oo baahiyaha gaarka qabta Salaadaha Xasan Cabdinuur oo aan haka booqada fadhije. Runtii macnaha iyadoo deegaanka marka horeba go'doon taali nimankii arxaanlaawayaasha iyo nasiib darro deegaanada oo jaarka leh ee degmada Xudur dadkii ha ku qaxyeen ayaa ku hayta iyadoo baahiyo gaar ee qabta waa dhabana. Marka runtii Salaado wali in rajeeyanaha ani macnaha meel raayso eye macna arday meel raayso Ilaahay in fududaysada eta iyadoo baahiyaha gaarka ee qabto hatana xaamal eta. Runtii macnaha markii aan kilibka ana macnaha laha ku qaadi aan aragay qiiri gooni waa igali qiirodii sababaha macnaha daruufo jara ana oo qiyaasaw. Runtii ana dadka macnaha meel raayso wali iska tariyi jiray ii dadka ad adag ama etaya lahay. Markaan kilibka gibirtigaana fiirsaday runtii i xanuunjidi. Salaada koo warhaayaan insha Allah intuuna gobolkan una roogna koo warhaayaan. Ilaahay nabadkii shalsheen adiina adoo oota markan xaamalaneeto culusta baahiyi gaareena gabta walal walay dhagdhagaagaana la socdo doon insha Allah. Dadka muxsiniinta ana wali in rajeeyay an maanaha gibirtan oo kale maanaha meel raayso ajar oo bil raadiya Ilaahay aroisna wala ku raadiyaw qofkii walan raadii fadiyo. Wali mahadgoone ang nagay agaasimaha idaacadda Koonfur Galbeed ee degmada Xudur Cabdinuur oo kilibus hagaadi aan aragi ha kuku jawaabowki baahdi kowaad ana in ha kuku jawaabiyaan maleeye. Saacado ku hore wali aragay kilibkan gibirtan laha ku qaadi werihiya la hariiri sidaasaka kooya ha ka booqadi. Runtii macnaha Salaada waa qof garab istaagan baahangu. Salaada intii aan roogo gobolkan wali kuwa ballan qaadanay haddii Ilaahay er walal walaagay awoodayn iyo karaamkayn inuu keen ku hakrina ka garab surinaado doon haddii Ilaahay er nabadda ka roog haani ha ka duqdi yoona macnaha ma ku faa'iidi doonaan insha Allah. Wali kiin rajay guuli reen reen kiin rajay insha Allah waan walkoo wargabay haddii Ilaahay er ha nabad ka roog.
Salaada Xasan Cabdinuur yaan mahad eliidi sada fayle gudoomiyaha gobolka Bakool uusan kugu jawaabay baahidii inka muhiimsan ay tiyada qabtay, waana sheegtay anti walbadan eedu ku fulada doonta maamulka gobolka Bakool soo hogaamiya gudoomiye Shiine Macalin Nuurow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo leero magacay Salaade Sanuud Nuur. Mayba waa leraysu qof oo mayba ahaa naafee mayleraysu mayba mayleray meelaan roogi hay boogday gudoomiyaha gobolka Shiine Macalin Nuuro. Markii oonaytay oo mayleray lan gudbi baahdo oonaytay oo mayleray ana qabo eedi eeda mayleray kama xasinyen dhammaan intii oonaytay ha ii mayleray ii boogti meelaan ka noolo oonaytay oo mayleray inkuur galahayto xaaladda oonaytay mayleray geeka oo mayleray ana ka sugna eedi eedan mahadsantiin. Mayba mayleray mayba lahaa ideersay mayleray deegdan oo mayleray siisiinba aragahaytan haaf oo mayba bariise iyo haaf oo bur eh, haaf oo sokor eh, kortoon oo tamare iyo aag saliide iyo mayleray malyan oo 500 oo beese idii mayleray isu hadhiibatiine eedi eedan ka mahadsanyiin.
Abdel Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.